Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay waxaa si wada jira u gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo kala hogaaminayay wafdiyo kala duwan. Isla shalay ayay laba diyaaradood oo kala duwan ku tageen, waxaana garoonka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba magaalada Laascaanood ilaa xalay ay u shidnayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacu, ugu horreyn bal marka la fiiriyo in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare hal safar ku wada tagaan magaalo Soomaaliya ka mid ah, maxaa macnaheedu muxuu yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama Xamse Cabdi Aar haddoo kale waa Waa Darwiish Xamse Cabdi Aar.
Xamse Cabdi Aar baa la yidhaha.
Uma bixin anugu.
Marka aarkii baan maanta u saaraa.
Ma hadda aarka weligii uu watay maruur baan ka reebayne, laakiin hadda waa Darwiish Xamse Cabdi Aar wey. Laascaanood baa looga bixiyey, Garajaama yaa fagaaro kaga dhawaaqay.
Garajaca Gar Ismaaciil.
Ma hahay. Marka socdaalkani wuxuu muujinayaa de miisaanka iyo culayska iyo ka go-naanshaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, yacni mowqifkeeda ah difaaca midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Runtiina waa taariikh mahadha reebeysa, waa taariikh aada u gun weyn, waa taariikh jiilasha dambe, boqolaalka sane ee dambe jiilalka imaan doona ay ku maaragtay tuqaadan doonaan qeybaha kala duwan ee iskuulaadka iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Yacni waa go-aan cad oo dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya hoggaankeedu uu ku muujinayo halka uu ka taagan yahay iyo in aanay gorgortan haba yaraatee ka gelaynin oo aanay sideedaba gorgorinaynin midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta maaragtay to laysku yidhaahda hadda. Marka tallaabadan adduunka o dhan baa indhaha ku hayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa indhaha ku haysay meelay joogtaba, waxayna ka dhabeeyeen runtii mowqifkoodii iyo qorshihii iyo istaraatiijiyaddii aan gunta dheerayn ee ay sheegeen inay ku difaacayaan midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo haybadda qaran ee dalka Soomaaliya.
Hadda may gundheerta?
May, yani weli ma gundheera oo wax badan baa maaragtay to runtii Yaa soo bixi doona.
Aan caddayn.
Marka laakiin qaadashada go-aankan iyo socdaalkan iyo yacni ummadda Soomaaliyeed in ay indhahooda wax cad tusaan ayaa waxay tahay yacni taariikh aan horey u dhicin, dibna aan la filayn inay u dhacdo.
Jaamacow. Madax badan oo caleemasaar loo sameynayay baa Soomaaliya soo martay. Taariikhda weligeed ma dhicin in ra-iisul wasaare iyo
Iyo madaxweyne.
Iyo madaxweyne iyo dhammaan golihii wasiiradu oo aan hal xadda ka maqnayn.
Ma way maqan yihiin, qaar baa maqan.
War waxba ma maqnee.
Maareeye iyo Saalax ayaa maqan.
Labada kuwa siyaasad bay u maqan yihiin. Macnaha in ay isu raacaan nin oday oo la caleema saarayo dartii inay isu wada raacaan horey uma dhicin. Maxay sababta ku dhacda hadda, maxay tahay?
Ma caleemasaar ma aha hawshani caleemasaar ma aha, waa dhoolatus weeye, waa waa maya, waxba lama cadaadinaye.
Waa cadaadis Somaliland la saarayo
Waa dhoolatus iyo in mowqifka dhabta ah ee dowladda Soomaaliya banaanka lasoo dhigay, bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedna lala wadaago. Yacni halkaa markay taagan tahay waa khad cas.
Meesha Firdhiye iyo Cabdirashiid baa lagu caleema saaraya.
Ii kaadi, maya. Halkaa waxba kama jiraane. Halkaa markay taagan tahay waa khad cas wey.
Khad axmar wa.
Ha, waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano dhiiganaga iyo maxaan ku dhaha naftayadaba aan u horo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, midnimada dhuleed iyo wadajirka yacni dalka Soomaaliya weeyaan. Ma aha caleemasaar. Caleemasaarku wax macnaa ma keeno. Caleemasaarku ama madaxweynaha imaada ama maxaan ku dhaha haddii loo baahdo maba imaadaba. Kuwo badan oo aan caleemasaarayn oo iska socdaa jira oo hadda maxaan ku dhaha hawshoodana iska haysta oo indhaha faraha kaa gelinaya badaad dhahdo maxaan ku dhahdaa waa maxay awa caleemasaarkii. Marka wax muhiimada iyo wax ahmiyada oo caleemasaar uu leeyahay ma jirto. Meeshan mowqifka dowladda Soomaaliya ayaa lagu muujinayaa, waa go-aan rasmiya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxaad ogeyd inuu jiidda hore iska xaadiriyey.
Jide.
Jiidii hore ee goobihii ay isku horfadhiyeen maxaan ku dhahay maleeshiya beeleedyadu ama ciidamada qaramadu.
Marka beel buu la socday.
Dee waa maleeshiya beeleed buu meesha ugu tegey, maleeshiya beeleed kalena waa kasoo horjeeday.
Ay.
Haddii sida kale loo dhigo, Dee beel buu hogaaminaya hadda.
Gaashaandhigga beel buuna. Ay.
Soo kara.
Hey.
Haddii xagga kale loo dhigana, yacni ciidamo qarameedyada labada jamhuuriyadood, ama jamhuuriyadaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo maya Jamhuuriyadda kale Somaliland, Somaliland bari iyo Somaliland galbeed bay kala yihiin.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa laba Somaliland wey, waa laba jamhuuriyad ama waa laba beel.
Warjaaw.
Aduu saad doonto u dhigo. Halkaasuu tegey ciidankii, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka iyo ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland bari, wixii o dhan meesha waa la wada joogay. Halkaasuu ugu khudbeeyey. Yacni waxaad ka dareemaysaa socdaaladan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed wey. Qiimo kasta oo ay ku kacaysana waxaa weeyaan diyaar baan u nahay. Taariikhdana waa markii koowaad ee midnimada Soomaaliya la gurguriyey dee.
See loo soo dhaweeyey labadooda shalay?
Labada waa la soo dhaweeyey runtii si aad iyo aada u heer sarreyso oo xiisad iyo xamaasad badani ay ka muuqato, oo qof kasta oo Soomaaliya uuna suuraysan karin baa loo soo dhaweeyey. Dee dadkii uun meesha joogay yaa ka warbixin kara. Rag waaweyn oo ooyaya ma arto qaarkood, maxaan ku idhahdaa, inta qiiroodeen dhulka ay isku tuureen sidii iyagoo bahashay ciyaaraya.
Marka maalin Hargeysa laga qiiroonaya, maalin
Dee waa la isla wada qiiroonaya, waana la kala qiiroonaya, nin walba tiisu u qiiroonaya.
Qiiradii Hargeysa toddobaadkii hore ka dhacday tu lamid haddana shalay Laascaanood.
Taa Hargeysa waxay iska ahayd, maxaan ku idhahdaa, khayaali bay ahayd.
War ma ahayne.
Ma.
Iyaga khiyaali umayn ahayne.
Maya.
Marka shalay rag baa qiirooday.
Sideedaba waxa ay yacni eeg marba haddii wuxuu arrimuhu caqiido ay salka la galaan, inaad u qiirooto waa khayaali, waa bilaash. Israa'iil meesha ay ku malaayiin qof oo Adeer gacaliya, qadiyadaadu waa inaad caqli ku wado weeye, waa inaad aqoon ku wado weeye, waa inaad yacni xisaabtanto weeye.
Caqiidada iyagu mayna ka hadlayna, qadiyadooday ka hadlayeen. Qadiyadooday u qiiroonayeen. War Soomaalinimo iyo ictiraaf qiiroonayeen.
Xaasib nafsaka qabla an tuxaasab baa jirta.
Qof walba inuu qadiyadiisa u qiiroodo waa sax.
Waa inaad xisaabto. Maya, qadiyadayda aniga meel xun hadday ila gasho, aakhare qadiyadii ma difaacaysa aniga. Ilaahay qadiyad baan u ooyayey ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Qofku waa inuu xisaabtamo. Looma diidano Somaliland waxay u qiiroonayaan iyo wixii ay maaragtay to banaanka la imaanayaan.
Shalay maxaa tiri marka? Rag waaweyn baa bishinta.
Suuragalnimada waxaa weeye waxyaabaha qaarkood yaan la filaynin.
Tan ku soo noqo, tan ku soo noqo.
Sideedaba waxaa Talaabiib ka imaanaya, sideedaba qof kasta oo muslina waa ka mamnuuc wey. Waxaynu arkaynaa darxumada malaayiin, 7 milyan oo reer Falastiina oo maxaan ku idhahdaa 4 milyanna ay joogto meesha la yidhahdo iyo siyaado daanta galbeed, yaa aakhiriya adduunba la siijiyo, adduunkii lagu cadaabay oo lagu ciqaabay. Maxaad is leedahay marka dhibaatada intaa la egeysanaya adiga wuu kugu xilanaya? Yacni islaamka muslimku meeluu joogaba waa isku jiidh weeye. Markii gacantaa halkaa markii jirkaaga la jiido waa inuu yani maxaan ku idhahdaa aada xanuunsataa. Waa la xanuunsanaa, waa la qiiroonaa, waa la oynaa. Waxaan ka rabnaa walaalahana sidoo kale. Shalayto madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee hadle ee ooyahayay banaanka taagnaa soo Muuse Biixi Cabdi ma ahayn?
Wuu la qiirooday dee.
Ha.
Reer Falastiin buu la Dee shalayba hadduu la qiirooday iyaga.
Halkaasaan rabnaa inaan joogno. Maya. Dee maya, maanta waa la gabawaray.
Lama gabawarin.
Waa la gabawaray oo maanta waxaa adduunkii oo dhan loo tusay in Israa'iilna ay sax tahay, dadka reer Falastiin ay khalad yihiin.
Dadkan Israa'iil iyo waxa ka soco Falastiin dee kamayna hadlaynina qadiyadoodii 34 sano ay u halgamayeen inay ictiraaf heshay bay u qiiroodeen.
Maya, maya, Kaasoo kale bul allaha siyaa la yidhahdo. Ictiraafka horta aakhira ma janna ku geynaya?
May dowladnimay ku helayaan iyo
Ika war adduunku waa yowm, maalin iyo laba wey.
Waxa lagu dagaalamaya waa adduunka, yoomka iyo maalinkaasaa lagu dagaalamaya.
Maya, laba maalin iyo No, kuma dagaalanaa annagu adduun kuma dagaalanaa.
Waxaan 24 sac u hadlayna waa adduun.
Maya, Aakhiraan ka sheekeynaa.
Ma aakhira ka sheekeynaa?
Ummadda waxaan uga dignaa halaaga iyo khataraha iyo halisaha kusoo wajahan. Waxaanan ka hadlayno adduun iyo aakhiraba hadduu qofku qaato wanaag bay u tahay. Maanta qofkii qaatay, yani maxaan ku idhahdaa, tu war ummadaada wanaageeda ka shaqee, adduunna way u wanaagsantahay, aakhirana way u wanaagsantahay. Waxa keliya ka hadalana waa intaa un marka.
Waayahay, Jaamac. Waayahay, aakhira Ilaahay meeshaan ina geeye. Kusoo noqon Laascaanood, shalay maxaa tiri markii rag waaweyn baa qiirooday?
Rag baa shalay taqiirooday, maxaan ku idhahdaa, oo isku daray, maxaan ku idhahdaa, olyada iyo biyaha.
Markay aakhira xusuusateen?
Ya maya, Xasan Sheekh bay xasuustay. Maya, dee booqashadani fiiri, 40 sano iyo 3 bilood ayaa madaxweyne Soomaaliyeed oo taga Laascaanood iyo waqooyiba malahayga ugu dambeysay.
Socodkii Maxamed Siyaad Barre, Allah gobollada waqooyi.
Anu waan garanayaa Telefishinka Soomaaliya inaan ka daawadana waa u malaynaya.
Ma waagaasa daawanaysa?
Waagaasaan daawanayay, wax sii fog ma ahayn. 86dii bay ahayd.
Cimrigaaga waa soo qaadatay le.
86dii bay ahayd. Telefishinka waa markaa 3 sano noo shaqeynay.
86dii.
86dii telefishinka Soomaaliya.
3 sano idiin shaqeynay.
Markaa 83dii baa la furay, soo ma ahayn?
Marka waa Way ku cusbaa.
86dii. Marka Telefishinka waxaan yar dareemayaa markaan muuqaalka dib u daawaday la soo geliyey, malahayga kan waa daawatay baan is iri, laakiin waxaa ka dambeeyey dee muuqaaladii kale ee Hargeysa iyo dabcan waxyaala noocaasa ka dambeeyey.
Ma waxaan inuu socdaalka ugu dambeeyey ba hayo gobollada waqooyi kusoo maray.
Ya. Kaa hadduu yahay kii ugu dambeeyey, de kolley waa uun adugu waxay dooniba ha noqotee.
Ha, saasaa la sheegay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow wuxuu noqday taariikhda madaxweynihii 40 sane kadib gobolada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland cagaha dhiga.
Laascaanood istaagay.
Wax Laascaanood la yihahda ma jiraan.
Markuu tegey muxuu yidhi? Ma hadlay?
Ya, maya.
Dareen noocaa ka muuqda isaga?
Waxba kama arag kolley uu ku hadlay, laakiin dee wuu isku dhex yaacay isagii oo ciidan tiro badan meesha waa laisku qashaabaa lagu yidhi mogta.
Ninkii mahad salaada waa la jiraa la yidhi.
Haye, meesha waa laisku qashaa, dee mahad dadkii buu hoos galay. Qof gaaban faa'iida ma qof gaabani waxoogaa dagaalka iyo dirirtii ku fiican yahay, meela dadku neeftaaba ku dhegeysaba.
Ya. E. E. Waa la arkay kiyo ilaaladii kolba dhinacay u jiidhayso.
Ya, isagii baa dawaqay soo maaha?
Hay.
Marka meesha waxaa isugu tegey ummaddii oo dhan, ummad wada qiiraysan, ummad maxaan ku idhaahdaa ciidankanu ciidankii waxaa weeye waqooyi bari iyo ciidankii ra'iisul wasaaraha.
Waxaan oo ciidan laakiin muxuu ahaa? Odaygu ma sidii madaxweyne Cabdirashiid uga cabsanaya in la toogto?
Maya, meesha saddex mas'uul oo ugu sarreysay dalka Soomaaliya yaa joogtay, haddii kale afarba iska dheba iyo intaasoo taliye iyo intaasoo wax.
Haye.
Waxaa joogay taliyihii ama ilaaladii madaxweynaha, ilaaladii ra'iisul wasaaraha, ilaaladii madaxweynaha waqooyi bari, ilaaladii maxaan ku idhahdaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Waxaa wada madaxa guduudan ilaalay ahaayeen, hal nina ma lahayn laakiin.
Xasan ma wada lahayn?
Ma wada lahayn Xasan, kuwa firdhiyaa ka badnaa.
Ya.
Kuwa firdhiyo iyagu si gaara isu xil saarayay oo maxaan ku idhahdaa to isgiijinayay.
Kuwii Qorqorra ku dar, Qorqor shalay tegey.
Ya haahe.
E.
Qorqor isaguna ma wadanin show.
Ma Qorqor xataa kuwa dumar ku jiraa buwada.
Iyagoo dhan baa dumarka watay, gabdhaha. Ra'iisul wasaaraha ugu gabdha badnaa.
Ya.
Ra'iisul wasaaraha ugu gabdha badnaa. Waa soo dhaweyneynaa gabdhaha, gabdhaha Soomaaliyeed ee dareeska qabe ee shaamshuutarada ah ee maxaan ku idhahdaa to waa il iyo baal weeye, il iyo baal waxay saaraan bas wey gabdhahaasi.
Gabdhaha labisa baan ka hadlay direyska wata. Qorqor baa waxaasoo dhan wata. Ya.
Gabdho kale oo miyaa artaad soo baxay oo gurmadka degdega ah loogu talagalay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa hormuud, waa lafdhabar, maantana waxaa weeye waa ciidanka, waa ilaalada qaranka.
Maxaa tiri shiish? Shiishka ma ku fiican yihin?
Ha, gabdhaha hadda sida gaarka loogu tababaray gaashaan iyo wax la yidhahdo garan maaye, magacooda la sheegahaye, ciidan waxaa weeye loogu talagalay meelaha halisaha ee argagixisadu ay gashay inay galaan, oo yacni qofku markuu halkaa jooga ma garanaysid. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay muujiyeen awood iyo karti iyo hufnaan iyo dadnimo, waana waxa keliya cidda keliya la aamini karo. Qof kale rag la ha waa lamaba aamini karaba dee ragga Soomaaliyeed.
Raggan waxaa la yidhi goobaha dagaalka iyagaa kaga geysanba. Hay.
12 aragtiyood oo kala nooc uu xambaarsan yahay.
Kan ninkii
Ha, waxbaa maskaxdiisa ku dagaalamayo, maankiisa isku eryanaya. Dhinac bahalladii buu kala jiraa, dhinac kale bahalladii kale kala jira, dhinac reernimaa ku jirto, reerkiiniyo reer hebel baa isdagaalaya baa la leeyahay, dhinac taliya ciidan oo waa hore la eriyey buu ka ayuu ka cadhaysa.
iyagu laakiin qadiyadda guud bay aamineen.
Ayagu qadiyadda guud bay ku dhegan yihiin. Ayagu waxaa weeye hawsha ay qabanayaan waa ka daacad, ayaga geesinimadu waa kasal wey. Marka gabdhaha basadaan leeyahay madaxda ilaaladooda oo
Waaye waaye, shalay Qorqoor iyo Xamse iyo Xasan iyo weliba gruub kale yaa tegey magaalada Laascaanood. Xajmiga bulshada intaa la eg inay qaabisho maxay ka dhigan tahay?
In ka badan 1500 oo qof baa meesha horta tegeysa.
1500 oo yartay, 1500 Kismaayo bay joogtay.
Haahe.
War 3000 oo qof baa tagtay.
Yacni ma inta hadda yacni maarata adigu kolkii hore kolley qiyaastii dee loogu talagalay ilaa 1500 oo qof bay ahayd.
He. Hay.
Yacni xalay magaalada waad arkaysaan filayaa, magaaladii oo dhan baa xalay isu soo baxday, fagaarihii ha fagaarihii shuhadada la isugu yimid.
Isla duulaantay. He.
Iyadoo horta fanaaniin ma laha miya?
Ma Laascaanood fanaaniin badan ma joogaan ma?
Ha. Ya, aroosyada ayaa uga heesa.
Inta badan kuwa Jigjiga ka yimaadiya, kuwa Xamar ka yimaada fanaaniin u ah.
Haye, kuwii Xamar ba adigu xalay u tegey. Magaalada xalaytood arkaysa waxaa kaaga sii mucjiso badan oo yacni la yaab ah amniga iyo magaaladaasi sida ay u xasiloontay, madaxdii oo dhan, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii Galmudug, madaxweyne maxaan ku idhahdaa wasiiradii, taliyayaashii ciidanka, mahdo meel canjeero ka cunahay miyaa aragtay?
Ma salaada xaguu ka canjeera?
Haa, maxaa cidlaa iska fadhiistay oo maxaan ku idhahdaa iska halkaa iska jooga. Yacni amniga iyo xasiloonida magaalada iyo bulshadaasi yacni dareenka maxaan ku idhahdaa ay muujinayso iyo sida amniga looga wada shaqeynaya ma malayn karti. Yacni magaalada intaas oo ummadu ay isugu tagtay, qori qof ku dhex wata arki maysid. Madaxda meesha maraysa waxaa weeye yacni kalsoonida ay ku socdaan iyo sida ay goob walba ay goorta ay doonaan ay magaalada u dhex soconayaan 8 saaca habeenimo, iyadana waa mucjizo. Marka Culayska iyo xajmiga yani bulshada magaalada kusoo kordhay wax weyn yani oo hadda dhiba kuma haya reer Laascaanood. Magaalada magaalo weyn waa magaalo ay 500,000 oo qof ku nooshahay, bulsho ka badan oo hore ugu noolayd. Waa magaalo ay jaaliyaadkii dibaddu dib ugu soo noqdeen. Waa magaalo dhismaheeda iyo horukaca dhaqaalaheedu uu aad maaragtay dardar ugu socday. Way xamilaysaa marka haddii xitaa 10,000 oo qof ay tagto, yacni bad aleel ku dhacday unbuu noqonaya. Magaaladii ay nus milyuun ka badan ay ku nool yihiin weye magaaladu.
ku nool yihiin
Marka maba qaar baan dad badan baan ka ogeyn, yaabaan wax badan kala soconinba, oo maxaan ku idhahdaa hawsha hadda socotay halkan ka socota xaafado badan baan ka warqabinba.
Meeshii Muqdisho ayaa looga tegey.
Meeshii Muqdisho ahayd waxaa looga soo tegey, soo ma aha Saalax iyo Nunow, kii kale muxuu ahaa, Madoobe, Madoobe Mahad Madoobe, Aadan Aadan Madoobe iyo Saalax baa looga soo tegay.
Aadan Madoobe. Madoobe kusii baashaalaymanaya Saalax.
Aadan Madoobe haa, waa madaxweyne, laakiin de madaxweynihii baa dalka jooga. Waxaa hadda uu sii hogaaminaya Saalax.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wixii fulinta hogaaminaya. Madaxweyne markuu dalka ka baxo Ya, waa iska suuragal wey Hargeysa hadde, laakiin meel fog ma jirtaba.
Hargeysa la aadaa. Waayahay, meesha ilaa Yuusuf Indha Cadde iyo Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan raggii waa tageen. Qaar baa waxay leeyihiin 50 sano ay ugu dambeysay halkan. Cali Maxamed Geedi oo kale, ra-iisul wasaarihii hore, wuxuu yidhi 50 sano ka gadaasheed waa markii koowaad aan imanayo.
Waa run oo dee 50-kaa sanaba dalku intuu burbursanaa wey balaayadu ka taagnay, waxba qumanba hadda wax sii buuranba ma 35 sano yaa horta burburkii dowladnimada laga joogaa. 5 sanaa ka horreysay anuu hadda markaan ku lahaa, maxaan ku idhahdaa to muuqaalka inaan daawaday waa warmina telefishinka ka daawaday, wax sii fog maahayna burburkiiba, burburkiina cagahaygaan kaga baxsaday Xamar.
Cagahayga?
Wallahi labada dacwood baan kaga baxsaday.
Gaari xataa kama raacay?
Gaari kama raacan xitaa.
Ma orod ba ku baxday?
Maya, habeenkii markuu Siyaad Barre baxay anugu subaxii baan baxay.
Yaa ka daba baxay? Ma isagii raadkiisa qaaday?
Meesha waddadu maray baan maray, Ex Control meel la yidhaah yaan ka dhegeystay idaacadda Radio Muqdisho.
Iyadoo laleeyahay.
Iyadoo warkii ugu subaxnimo ee 12-ka subaxnimo soo geli jiray, 12-ku soo geli jiray warka nus saacaha wax noocaasaa la dhihi jiray.
Iyadoo Caydid meesha qabsatay.
Iyadoo maya, Caydid ma jirin waagaasi. Waa koox waxaa qabsatay dad oo isku dhex yaacsan oo Maxamed Nuur Galaal, Allah naxariistay, uu u sarreeyey. Marka adoo dad baa ka hadlay oo iyagoo meeshii madaxweynaha
Maxamed Nuur Galaal markaas oo military ma jabhada ku biiray?
Ya, jabhaddu yaa hogaaminayayba dagaalka Xamar. Isagaa hogaaminayayba. Wax sargaal ahoo qaab lahoo la fahmi karaba isagaa jiray. Marka subaxaasaan maaragtay subaxii uu ka baxay 26-kii bishii January inay ahayd baan jeclahay.
Iyo adna cagaa kaga baxday.
Isagu 26-kii buu baxay, annagana subaxa aan baxayo subaxaas yani 27, isagu fiidkii buu kasoo baxay madaxtooyada, Afisyoonu tegey, meeluu soo marmaray. Adugu 4 saac habeenimo markay ahaydba magaalada dhan 2 saac oo habeenimo markii la gaaray wada xabad bay ahayd, waa dabaaldeg baa ka socdayba 3 saac oo habeenimo, yani inuu Siyaad Barre baxay camal yaa ahayd oo magaalada dhan wada xabad baa ka dhacaysa. Marka waa la dareemi karayay. Marka adigu muhiimaddu waxay tahay yacni meesha dadka tegey, kii 50 sano ay ugu dambeysay iyo kii 30 sano ay ugu dambeysay iyo kii 40 iyo 20 sano ay ugu dambeysayba, maanta Laascanood oo caasimadii labaad ee dalka Soomaaliya ah, maxaan ku idhahdaa, mid ka mid a magaalooyinka ugu maaragtay ahmiyadda badan maanta, bulshada ugu qiimaha badan maanta Soomaaliya ay degan tahay, noqotay, maxaan ku idhahdaa, to bridgekii isku xidhayay waqooyi iyo koonfur, yacni sumcaddii iyo haybaddii bulshada Soomaaliyeed oo dhan maanta ay dul saaran tahay oo iyada lagu hagoogay. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyeynanaa madaxda halkaa joogtana. Waxaan leeyahay Allah idinku karaameeyo, Allah idinku sharfo inta meesha aad joogtaan. Shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay Allah asturo iyagana, oo maxaan ku idhahdaa to wufuudda culus ee Soomaaliya oo dhan baa maanta waxa weeye dhabtooda ku fadhida reer Laascaanood. Hadday u malaynayaan hawshan inay tahay hawl fudud, inay mid qiira ku timid ay tahay, in maxaan ku idhahdaa mid sahla ay tahay, ma aha. Maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan dhabta Laascaanood bay ku fadhidaa. Shalay haddii gabdhaha reer Laascaanood ay dhagax ku dagaalamayeen, maanta wax allaale iyo wixii dowladda Soomaaliya cudud ciidan iyo maxaan ku idhahdaa maal iyo maskax iyo mudane ay lahayd, Laascaanood bay maanta diyaar ku yihiin, noocay dooniba ha noqotee.
Mahadsan tahay, waay.
Marka wax walba
Yayna fudaydsan.
Maya, waxaa looga tusaale qaadan karaa Laascaano. Dadka reer Laascaanood marka maanta martabada ay joogaan iyo shalay meeshay joogaan, bal haysu fiiriyaan, kor haysu qaadaan wax walba, maxaan ku idhahdaa, sida ugu wanaagsan. Waan ogahay inay u wadaan sida ugu wanaagsan. Ummad ka gobonimo badan, ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka maxaarata wadanisan, ka soomaalisan dee ma jirto. Waa ummadda maanta waxaan loo dabaaldegayo, loo dagaalamayo, ummaddii shalayna usoo dagaalantay, maantana difaacday, diyaarna u aweli weeye.
War waay, Jaamacu, waa mahadsan tahay.